إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnaa kitaabkii Taysiirulwusuul. Aan gaar ahaan ku dhex jirnay furuuqda u dhaxayda fardulcaynka iyo fardulkifaa'iga. Idaa facala hadduu sameeyohu fardulkifaa'igii man bacdi hadduu sameeyo, bacdigaasoo yaxsulu bihi uu ku soo xasilayo almaqsuudu ujeeddadii laga lahaa fardulkifaa'iga, kafaa bacdigaasaa ka kaafinaa wujuubkii can kayrihi kayrkiis. Wa in lam yafcal hadduusan samaynhu fardulkifaa'igii axadun qofna, afima waa dembaaba kullu man qof dhammaantiisaa dembaaba calima ogaaday huwa mankaasu hu fardulkifaa'iga oo waqadara awooday huwa mankaasu calayhi fardulkifaa'iga. Marka qaacidadiisa saan shala sheegnay waa qaacido aad u taxqiiqsan oo aad uga fiirsaday. Fardulkifaa'iga culummo badan markay cabiraan waxay yidhahdaan haddii gabal sameeyo inta kale waa ka dhaca. Gabal shardi maahane, waa in wax ku filan oo maqsuudkii oofi kara sameeyaan. Ee haddii bacdi sameeyaan bacdigiina aysan oofi karin maqsuudkii kuma filna, waa koow. Laakiin bacdi oofi kara maqsuudka hadday sameeyan waa ku filany. Tan labaad, in badan waxay cabbiraan haddaan la samayna dhammaan dadkaa dembaabaya. Taasuna saas mutlaq uma ahane, dembiga waxaa dembaabaa laba shardi qofkii laga helo. Waa qofkii og fardulkifaa'igan inuu taagnaa. Ee maalan qof xaafadaanu ku dhintay, suuqa xooluu ku dhintay, Madiine qof joogo inuu dhintayba aan ogeyn, haddaan lagu tukan miyuu ku dambaaba? Ku dambaabi maase maba ogeyn. Shardi waa inuu og yahay. Shardiga labaadna waa inuu awooday inuu fardulkifaa'igan qabto oo uu istaago. Laakiin fiiri, hadda xaafadan uu ku dhintay qofki, gabaraa og inuu meeshan ku dhintay, ayadii caadi qabta maba tukan karto, waa ogta. Marka kuna dambaabme, kuna tukame, kuna dambaab ila gabdhuhu waa ku tukadaan janaasada ma kuna tukame, mana ku dambaabayd, sababta ma awoodo, ma awoodo. Marka qofkii labada shardi laga helo wey qofka ku dambaaba. Sharax: idaa facala hadduu sameeyo hu fardulkifaa'igii man bacdi yaxsulu uu ku soo xasilayo bihi bacdigaas almaqsuudu ujeeddadii, kafa bacdigaasa ka kaafina can kayrihi. Haadaa kan xukmu fardilkifaaya, fardulkifaayada xukunkiisii weeye. Lianna almaqsuuda ujeeddada, lianna maqsuuda shaarici, shaarica ujeeddadiisu alficlu waa samaynta nafsuhu nafsadiisa, waa samaynta naftiisa weeyaan. Biqadci nadari, maca qadci nadari, fiirada goynteedu iyadoo la jirto can faacili qofka samayna, fiirada laga jara, la fiirima qofka samayna, la fiirima. Wa fii qowli shiiqa qowlkiisa uu yidhi man bacdi uu sameeye yaxsulu bihi uu ku soo xasila almaqsuudu ujeeddada, ishaaratun ishaara ku sugan ilaa annahu shaaniye laa yakfii kuma filna mutlaqulbacdi, gobol inay sameeyaan kuma filna fardulkifaa'iga. Bal iskaba daaye shardu daalika, daalika halkaad ku ishaaraya kifaayada ku ishaara marka uu ka kaafina dadka kale. Bal shardu daalika ay bal shardulkifaaya, kaafinta shardigeeda an yakuuna alfaacilu midka sameeyey waa inuu ahaado xasala miduu ku soo xasilay bihi manka almaqsuudu ujeeddadii. Qowluhu yidhi wain lam yafcal hadduusan samayn hu fardulkifaa'iga axadun qofna, afima waxaa dembaaba kullu man qof dhammaantiis calima ogaaday hu fardulkifaa'iga wa qadara awooday calayhi fardulkifaa'iga. Yushiiru shiiqu wuxuu ishaara, yushiiru qowluhu shiiqa qowlkiisu yushiiru wuxuu ishaara, saas hadalku isku xiraya. Qowluhu waa mubtada, yushiiru jumladuna khabar. Qowlkaasu yushiiru wuxuu ishaaraa bihi qowlka wuxuu ku ishaaraa, yushiiru shiiqu wuxuu ku ishaaraa bihi qowlkaas ilaa annahu ilaa anna farda alkifaayati. Yushiiru wuxuu ku ishaaraa bihi qowlkaas ilaa anna farda alkifaaya, fardulkifaayada waajibun inuu waajib ku yahay calaa jamiici almukalafiina, mukalafiinta dhammaantood, bacdi ka mida waajib kuma ahan. Masalada khilaafaa ku jira, laakiin qowlka raajixa wuxuu yahay mukalafiintoo dhan ayuu fardulkifaayigu uu waajib ku yahay.
Faidaa lam yafcalhu fardulkifaa'igii hadduusan samayn axadun qofna, camal ismu dembigu wuxuu kala gaaraa aljamiica dhammaan bishardi alcilmi, ogaansho shardigeeday ku dambaabayaan. Waa inay ogaadaan bihi faradka iyo walqudrati awoodid caleyhi faradka la awoodo. Labadaas shardiyay ku dambaabayaan dadku. Waa inuu og yahay, awoodna uu leeyahay uu ku sameeyo, awoodna uu leeyahay uu ku sameeyo. Soo uma jeedid? Ee haddii waxa weeyaan gaal yimaado ee uu ku qabsado, awoodna aadan u lahayn aadna og tahay, ku dambaabi mayd. Laakiin haddaad awood u lahayn waa dambaabi. Waxaan rabaa haddaadan awood u lahayn ku dambaabi mayd, lakiin haddaad awood u leedahay aadanna ka saarin gaalkii meesha ka celin, waa ku dambaabe, waa ku dambaabe. Amaa man qofkii lam yaclam bihi aan ogaanba, amaa man qofkii lam yaclam aan ogaan bihi fardulkifaa'igan, maba ogaba inuu dhacayba, in la yska rabo oo meeshaan arrintaanu ka dhacday, maalan qofaa dhintay, maba ogaba dadkan kale inuu qof dhintayba. Amaa man qofkii lam yaclam aan ogayn bihi fardulkifaa'igaas, ow amase calima waa ogaaday, walxaalu ogaaday huwa isagu caajisun uu ka caajiso kari waayey canilficli samaynta, falaa isma wax dembiya caleyh korkiisa ma ahaanin, wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Qofkii ogaaday oo aan awood u lahayn iyo qofkaan ogaanin, labadaas wax dembiya korkooda ma ahaanin, ma ahaanin. Laakiin fiiri, qofka asagu ogaaday awooddan aan u lahayn waajib kalaa saaran. Waa maxay? Ciddii awood u leh oo uu yaqaano inuu u sheego oo uu yidhaa ilaahay ha laga cabsado, ha la sameeyo waajibkaas, ummadda waa laga rabaa. Fiiri, hadda awood asagu ma leh, keliya intaas uga dhici ma, awood ma lih. Waxaa la rabaa inuu dadka ku booriyo yidhaahdo war faradkaasu dadku sugayaa, faradkaas ha la guto. Ciddii awood u leh waa inuu ku booriyo hadday cid awood u leh joogto. Fiir waa kana. Laakiin calayhi cala alcaajisi, caajiska korkiisa waxaa waajib ku ahaaday an yaxuha inuu booriyo alqaadira, qofka faradkan awooda, qofka awooda waa inuu ku booriyaa, wa yuxamilahu waa inuu ku tirtirsiiyaa calaa ficli samayntiisa, waa inuu ku xambaaro, macnaha inuu ku tirtirsiiyo oo yidhahdo waryaa waajibkaas samee, amaamallahi waa la isweydiina samee, waa inuu ku booriyo ku tirtirsiiyo. Wa yuxamilahu waa inuu ku xambaaro oo ku tirtirsiiyo calaa ficli samayntiisa. Fain lam yaxsul hadduusan soo xasilin alwaajibu, waajibkii kifaa'igaa hadduusan soo xasilin, kaana daalika, daalika tarkigaad u celinay, ka tegidda laga tegey, kaana wuxuu ahaana daalika tarkigaasu taqsiiran gaabin, gaabintaasoo min aljamiici dhammaan xaggooda ka ahaatay, min aljamiici ay min jamiici almukalafiin, mukalafiinta dhammaantood gaabin xaggooda ka timiday noqone. Fa ya'hamuuna waa dembaabayaan mukalafiintii. Ama alqaadiru, labadooda qofo fiiri, kii awoodayna waa dembaaba, kaan awoodinna hadduusan boorinu dembaaba. Fiiri, ousan dadkii awooday u dirin. Ama alqaadiru qofka awooda falicadami adaa'ihi, ama alqaadiru qofka awoodaa fa aaimun waa dembaaba. Muxuu dembaabaa? Licadami adaa'ihi, gudasho la'aanta maa shay uusan gudan wajaba caleyh ku waajibay, shaygii ku waajibay uusan gudan, saasuu ku dembaaba shaygii ku waajibay. Fa ama alqaadiru, qofkii awooday dhe, fa aaimun waa dembaaba. Muxuu dembaabaa? Licadami adaa'ihi, gudashadiisa weynta la waayey, maa shay ayuusan gudan wajaba caleyh ku waajibay. Wa amaa hayrulqaadiri, kii aan awoodin, fa aaimun isna waa dembaaba. Wuxuu dembaaba maba awoodee, li'annahu caajiskaanu lam yaxufa ma boorin alqaadira midka awooda, saasuu ku dembaaba. Wuxuusan ku boorin kii awooday, laakiin hadduu ku booriyey dembaabi ma dembaaba hadduu ku booriyey. Wa haadaa ta'hiimka, haadaa fayaimuuna wey, fayahamuuna dhe, fayahamu aima ya'hamu weeye. Wa haadaa ismigaas fiihi waxaa ku sugan ishaaratun ishaaro ilal qowli, qowlkiiyaa lagu ishaara, qowlkii alraajix raajixa. Haddii lagu yidhi mukalafiintoo dhan ayaa dembaabayaan qofkii og oo awooda, qowl ayuu ishaara hadalkaas. Masalada khilaafaa ku jira, fardulkifaa'igu yuu waajib ku yahay ayaa la isku khilaafsan yahay. Qowlka raajixa wuxuu yahay mukalafiintoo dhan waajib ku yahay. Qaala waxay leeyihiin wuxuu waajib ku yahay bacdulmukalafiin, oo bacdigaasu yeeyihiin waa kayru mucayan ay leeyihiin, waa mubham, dadku ku dhex qarsoon yahay. Bacdigaas waa bacdiga hadhow samayn doono. Qowlkaas inuu marka daciif yahay kutusaa ijmaac waxaa lagu yahay haddaan la samayn dadko dhan dambaabayaan. Miyaa marka qofku ku dambaabi lahaa waxaan waajib ku ahayn?
Mar haddii la yidhi haddii laga tago mukallafiintoo dhan waa ku dembaabayaan, waxaana dembaaba qof kastoo og oo aan awood u lahaa oo aan samayn. Waxay kutusayda marka hore inuu mukallafiinto dhan waajib ku ah, sababtoo shay aan waajib ku ahayn qofka uma dembaabo hadduu ka tago. Markaasuu wuxuu ku yidhi wahaadaa ismigaas fiihi waxaa ku sugan ishaaratun ishaarid ilalqowli qowlkiiyu ishaaraa, qowlka alraajixi miisaanka badan, wa huwa qowlkaas anna farda alkifaayati fardulkifaayiha muwajahun waa mid lagu wajahay lijamiici almukallafiina, mukallafiinta dhammaantood. Fardulkifaayiga marka koowaadba mukallafiintoo dhan ayaa laga rabaa. Wadaalika wujuubkaasuna haabitun wuxuu ku sugnaanaa bidaliilayni laba daliil. Mukallafiintoo dhan inuu waajib ku yahay laba daliila kuu caddayna. Mukallafiintoo dhan inuu waajib ku yahay laba daliilay ku sugnaane. Alawalu daliilka ugu horreeya anna furuudalkifaayati fardulkifaadyaalka furuudulkifaayadda alwaaridata ku soo aroortay filqur'aani qur'aanka iyo wa sunnati sunnada jaa'ad way timid faradyaalkaasu bisiiqati alcumuumi, cumuum siiqadiisay ku timid. Kow daliilka koobaada ku tusaa fardulkifaa'iga dadkoo dhan inuu waajib ku yaho ku wajahan yahay. Adilada fardulkifaa'iga ee kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay waa caam, shaksi lagula hadli maa, dadkao dhan baa lagula hadla. Mila furuudil acyaani xaalay la mid tahay dheh, mila furuudil acyaani furuudul acyaankii xaalay la mid tahay. Furuudulkifaa'iga oo qur-aanka ku soo arooray waxay ku soo aroortay si caam ah, ayadoo la mid ah sida fardulcaynka u soo arooray, saasoo kale u soo aroortay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiinna alqitaalu dagaal, jihaadkiyaa laydinku waajib yeelay. Calaykum aa layidhi, dadkii o dhan aa lala hadla, qof gaara lala hadli maa, qof gaara la dhihi maa hebelow aday kugu waajib ee dadkii oo dhan ayla wuxuu leeyahay kutiba calaykum alqitaalu, dagaalaa laydinku waajibay. Wa qaala tacala ilah wuxuu yidhi farducaynka markuu ka hadlaayana kutiba calaykum asiyaamu, soonaa laydinku waajibiyey. Fiir waa isku mid, isku tacbiir. Waxay kutusaydaa marka fardulcaynkii sidii loo cabiray, maadaama fardulkifaa'igii loo cabiray, fardulkifaa'iga mukalafiinta o dhan uu saaran yahay. Taas waa daliil kutusaya fardulkifaa'iga inuu addoommada mukalafiinta wada saaran yahay. Addaliilu haani daliilka labeeyaa qiyaamulijmaaci, ijmaac inuu ku istaagay weeye, calaa ta'hiimi jamiici almukallafiina, mukallafiinta dhammaantood in dembi loo aaneeyo, cinda tarkim ka tegiddooda agtoodana dembi loo aaneeyo, alwaajiba waajibka ay ka tagaan waajibka alkifaa'iya kifaayada loo nisbeeyey. Daliilka labaad waxay tahay waxaa lagu ijmaacay haddii fardulkifaa'igii aan la samayn dhammaan mukallafiinta qofkii laba shardi laga helaa waa dembaaba. Koo waa uu og yahay fardulkifaa'igan inuu taagnaa, awooduu ku sameeyana waa lahaa, qof kastoo labadaa shardi laga helaa waa dembaaba. Mar haddii la yidhi qof walba waa dembaaba ijmaac lagu yahay, waxay kutusaydaa marka hore inay ku wada waajibtay. Ilaa shay aan qofka ku waajibin hadduu ka tago kuma dembaabo, kuma dembaabo. Maadaama la yidhi dhammaan waa dembaabayaan, laasim dhammaanuu waajib ku ahaa marka horeba. Walow kaana alkhitaabu khitaabku hadduu ahaa lahaa muwajahan mid lagu wajahay libacdin gabal duuna alkulli dhammaan ka sokay, maa ahima alkullu dhammaan ma dembaabeen cinda tarki ka tegidda agteeda. Marka laga tago dhammaan ma dembaabeen. Marka qowlka muctasilada waa daciif, muctasilada khilaafsanoo ayagu waxay leeyiin dhammaan waajib kuma aha, waajib kuma aha, dadkao dhan waajib kuma aha, saasay leeyihin muctasiladu. Matniga wa huwa fardulkifaa'igii yasiiru wuxuu noqonaa farda caynin fardulcayn fii xaqi man qof xaqiisuna ku noqonaa yaclamu og anna hayrahu qofkaas kayrkiis laa yaquumu inuusan u istaagayn bihi fardulkifaa'iga cajsan liajli cajsin kariwaa dartiisan uusan ugu istaagayn, ow tahaawunan liajli tahaawun fududaysi darteeduusan ugu istaagayn. Waxaa dhici karta fardulcaynkii inuu fardulkifaa'igii inuu fardulcayn isku bedelo, taasaa dhici karta. Fardulkifaa'igii inuu fardulcayn isku bedelaa dhici karta oo fardulcayn noqdo. Wa huwa fardulkifaa'igii yasiiru wuxuu ahaadaa farda caynin, fardulcaynu ahaadaa fii xaqi man qof xaqiisuna ku ahaadaa yaclamu og anna hayrahu kayrkiis laa yaquumu inuusan u istaagayn Bihi faradkan kayrkii muxuu ugu istaagi waayey? Cajsan liajli cajzin, keliwaa dartiis. Wuxuu og yahay dadka kale inaysan samaynayn, sababtoo ah maba awoodaan, isagaa keliya awooda. Ow tahaawunan, ama fududaysi dartiis. Dadka kaleeta samayn maayaan, maxay u samayn diideen? Waa fududaysana, waa awoodaan, ayagaa fududaystay. Qofku marka hadduu ogaado cid kale oo samayn karta inaysan jirin, ama cid kaleetoo samayn kartaa waa joogtaa laakiin samayn maayaan, asaga fardulcaynay ku noqonay, fardulcaynay ku noqonay. Sharax ey ina farda alkifaayati, fardulkifaayada yasiiru wuxuu noqdaa farda caynin, fardulcayn, fardulcaynkaasoo ya'hamu uu ku dembaaba alinsaanu qofka bitarki ka tegiddiisa. Idaa kaana, idaa waqtigiiuu ku dembaabaa, kaana uu ahaado yaclamu inuu og yahay anna khayrahu kayrkiis laa yaquumu inuusan u istaagayn bi haada alficli ficilkan, imaa cajsan keliwa ayuusan ugu istaagayn canhu xaggiisa uu ka caajisay, dadka kale waaba ka caajiseen, asaga unbaa kara. Oo amase tahaawunan, fududaysi dartiisunuusan ugu istaagayn fiihi faradkan uu fududaysana kayrku. Wadaalika mithaalkii ka qaadin, qaadi oo kale weye, qaadigoo waaxidin keligiisa, qaadigoo filbaladi magaalo ku sugan. Magaala waxaa jooga hal qof oo qaadi noqon kara oo axkaamtii shareecada islaamka yaqaan, qof kale maba joogaba. Fardulcaynay ku noqay dadka inuu kala saaro. Fardulcayn haddii labadii shardi laga helay, waa og yahay cid kale ma joogto. Labo, isagu waa awooda dadka inuu kala saaro, aqoontiina waa leeyahay, cid ka hor taagan oo le ma kala saari kartidna lama arko. Labadii shardiyaa laga helay. Hadduusan aqoontii lahayna de maba aan qaadin. Hadduu aqoontii leeyahay laakiin cadowka xoog badana meeshaas waxay leeyiin adoo laba qof kale xukma haddaan kugu qabanno weylak, maba awoodo hadde, marka ma awoodo. Laakiin hadduu aqoontiina leeyahay, awooddiina leeyahay, og yahay cid kale u istaagayda inay la arag, farducayni ku tahay. Ow amase sabaaxin, waa dabaalyaqaan, dabaalyaqaankaasoo waaxidin keligiis ah, dabaalyaqaankaasoo qaadirin awooda dheh liinqaadi khariiqin, qof biyaha ku maashooday inuu soo bixiyo. Meeshaan badda agteedaa la taagan yahay, qofaa biyihii badda ku dhacay, waxaa jooga hal qofoo dabaasha aad u yaqaan, awood u leh inuu inta tiimbado ka soo saaro, cid kaleeto oo soo saari karta lama arko. Fardulcaynay ku tahay inuu inta dalaq yidhahdo soo qabto, fardulcaynay ku tahay. Ow sabaaxin, ama dabaalyaqaan weeye, sabaaxaasoo waaxidin keligiisa, sabaaxoo qaadirin awooda liinqaadi khariiqin, qof ku maashooday badda inuu soo badbaadiyo. Ow amase dabiibin, waa dhakhtar, dabiibkoo waaxidin keligiisa, dabiibkaasoo uusan ahaanin lam yakun, dabiibkaasoo lam yakun hayruhu qayrkiis uusan ahayn qaadiran mid awooda liiscaafi mariidin, mariidka u gurmashadiisa. Meeshaan qofaa nabar ku dhacay, dhiig joojin u baahya, dhiig iyo daadanaya, hal dhakhtaraa jooga oo awood una, inta kale ma awoodaan. Asna waa ogyahay dadka kale inuusan awoodin, farducaynay ku tahay, asagaasay farducayn ku tahay inuu dhiig joojin u sameeyo, wax alla wuxuu qaban karo u qabto oo uu badbaadiyo qofka intuu asagaa sababta uu awoodo macnaha uu la yimaado. Iyo wanaxwi daalika, wixii lamida intaas oo mimaa shay ah yatacayanu uu caynoobayo fiihi shayga dhexdiisa alficlu samayntu calaa shaksin, qof uu ku caynooba bicaynihi daatadiisa, qof cayntiisu ku waajiba. Waidaa tasaaxamad, hadday isciriiriyaan maslaxataani laba danood, qudima waxaa la hormarinaa aclaahumaa midda sarraynta badan. Ow mafsadataani, ow idaa tasaaxamad hadday isciriiriyaan mafsadataani laba mafsado, labadaas mafsadoo laabudda laga maarmaan ay tahay min ficli ixdaahumaa middood in la sameeyo, urtukiba waxaa lagu dhacaa akhafahumaa, urtukiba waxaa lagu dhacaa akhafuhumaa labada mafsado mid ka fudud, mafsadatan min jihati mafsada, xagga mafsad ahaanna ka fudud. Qaacidadan waxay tahay laba maslaxo hadday iska hor yimaadaan, way iska hor yimaadeen, waxaa loola jeedaa labadooda ma wada samayn kartid. Mid haddaad samayda midaa ku dhaafe, labadooda islama heli kar. Haddii labada la samayn karo waa labadaba in lala yimaado, laakiin labadooda iskuma keeni kartid. Haddaad tiraa midaan samayna tan kalaa ku dhaafe, waa laba maslaxo. Amase waxay tahay laba mafsadaa kugu soo wajahan, labada kama wada badbaadi kartid. Haddaad labada ka badbaadi karto ma bannaana midna inaad ku dhacda, waajib waxaa labadaba inaad ka badbaaddo. Laakiin labadooda haddaadan ka badbaadi karin ood mid ku qasban tahay, midda yar xagga sharciga la fiirina. Labada mafsado sharcan yaa yar.
Waa akhafu dararayn waxaa la yidhaahdo. Maaha warka caamado inta xaaraan iska tiimbado oo uu iska day karay aa laleeya xaal u timid ko leeya akhafu dararayn waaye uu leeyahy. Yaa kuu sheegay akhafu dararayn caama taqa? Xaa ugu jiraba akhafu dararayn waayuu ku leeyahy. Akhafu dararayn waxay tahay laba dhibaato oon aysan dhici karin labada in laga wada badbaadaa. Midka yaraa lagu dhacaa sharcigana loo fiirina kan yar labadooda. Ee haddii labadaba laga badbaadi karo xaaraan wey inaad aaddaa, xaaraan wey labadaba inaad mid ka mida samaydaa xaaraan wey, waa inaad labadaba ka badbaaddaa. Wa idaa tasaaxamad hadday isciriiriyaan maslaxataani laba maslaxo, qudima waxaa la hormarinaa aclaahumaa midda sarraynta badan, middaasaa la samaynaa, midda yaru ha ku dhaaftee. Ow mafsadataani, ow idaa tasaaxamad hadday isciriiriyaan mafsadataani laba mafsado, labada mafsado laabudda ay laga maarmaan tahay min ficli ixdaahumaa middood in la sameeyo, urtukiba waxaa lagu dhacaa akhafumaa midda fudaydka badan mafsadatan xagga mafsadahaanna u fudud. Sharax. Haadihi midaanu qaacidatu waa qaacido, qaacidadaasoo cadiimatun weyn, qaacidadaasoo min kubrayaati qawaacidi diin, diinka qaacidooyinkiisa kuwa ugu waaweyn ka midta, qawaacidka diinta kuwa ugu waaweynay qaacidadaanu ka midta. Haadihi midaanu qaacidatun waa qaacido, qaacidadoo cadiimatun weynan badan, qaacidadoo min kubrayaati qawaacidi diin, diinka qawaacidkiisa kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Wahiya qaacidadaanu qaacidatu lmasaalixi waalmafaasid, qaacidada la yidhaahdo almasaalix walmafaasid weeye. Walmasaalix masaalix jamcu maslaxatin, maslaxatin oo la jamciyey weeye. Wahiya maslaxad xaa la yidhahdaa, wahiya maslaxaddu maladii kii way fiihi dhexdiisa jalbu manfacatin, nacfi in la soo jiida ay ku sugan tahay. Waa shay nacfi lagu helaayo, maslaxa saasaa la yidhahdaa, nacfi diineed, nacfi adduunyo aa lagu helaa. Ow amase dafcu madaratin, dhibaato celinteedaa ku sugan, dhibaataa ku ceshoobayda ku difaacmayda, waa maslaxo. Walmafaasidu mafaasidu jamcu mafsadatin, mafsadatin oo la jamciyey weeye. Wahiya mafsadadu kullu maa shay dhammaantiis weeye yaduru dhibaya binnaasi dadka dhibaa, fii diinihim diintooda ku dhiba, waa wax dadka diintooda dhib ku noqona, oo dunyaahum ama adduunyadooda dhib ku noqona, afraadan xaale ay yihiin ayuu dadkii dhibaa, oo jamaacaatin xaalay yihiin dadki, qof qofu u dhibaa ama dadka guud u dhibaa. Wahiya mafsadadu kullu maa shay dhammaantiis waa yaduru binaasi dadka dhibaa, fii diinihim diintooda u dhibaa, oo dunyaahum adduunyadooda u dhibaa, afraadan xaalay yihiin dadkii ayuu dhibaa, oo jamaacaatin xaalay yihiin. Wa wejhu cidamihaa, qaacidadan weynankeeda wejkeeda qaabka ay u weyntao kutusayda inay weyn tahay, anna mabna shariica, shareecadu waxa ay ku dhisan tahay tiirka dhamay ku dhisan tahay shareecada islaamkuba, diinulislaamba wuxuu ku dhisan yahay. Anna mabna shariica, shareecadu waxa ay ku dhisan tahay calaa taxsiililmasaalix, waa in masaalix iyo dana la soo xasiliyo, wa takmiilihaa iyo masaalixda in la dhammaystiro. Maslaxadii maqneed waa in la keeno, midii joogtoo kala dhimaneedna waa in la dhammaystiro. Waa saas, maslaxaddii ummadda ka maqan waa in la keeno, maslaxaddii ummaddu ay haysato wax ka dhiman yihiinna waa in la dhammaystiro. Wa dafci almafaasid, iyo mafaasidda in la difaaco, oo mafsadadii wada joogta waa in la difaaco mafsadadii joogta. Haddaan la difaaci karin wa taqliiliha waa in la yareeyo, oo haddaan mafsadada aan la wada difaaci karin waa in la yareeyo. Halkan idaacada ka shidan waxay shaqaydaa 16 saac, 16-ka saac waxaa laga shidaa hees iyo muusiq iyo barnaamijyo fasaad. Waxaa waajiba in la damiyo oo la yidhaha la damiyo haddii la awoodo. Haddaan la dami karin oo yidhahdaan dami mayno laakiin hal saac aynu siinayna haddaad diin sheegaydaan, waajibay noqon halka saac diinta in laga sheega. Maxaa yeelay diin in laga sheegaa waaba maslaxaba, laakiin in haddii la yidhahdo xataa halka saac ha la joojiyo, waa in la joojiyaa waajibeed. Diin ha laga sheego waxa weeyaan fasaadkiina halkaas saac meesha ha ka baxo, qayrna ha lagu bedelo, waaba ka sii weynta taas. Marka waxaa diintan alla u keenay mafsadada in la wada suuliyo, haddaan la wada suuli karinna in la yareeyo. 16 saacay shidnaanay soo maahan, haddii la wada sami karo waa waajib 16-ka saacba in heesta iyo muusiqaan la joojiyo. Haddaan la joojin karin oo hal saac ay ogol yihiin in laga joojiyo, halka saac in laga joojiya waajib.
Haddayba ogol yihiin halka saac in diin laga sheegana kala sii daran ooba nimco weynba taas. Maxaa yeele fasaadkiina halkaas saac meesha waa ka maqanye, khayrna waa baxa. Qaar caamaha waxay dhahan maye muusiqay ka daba shidayaan, hadday ka daba shidaan 4 saac ba shidneed, muusiqa maad adigu xukunta. Halka saac horta muusiqu ma ka maqnaa meesha, khayrna ma ka socday? Haadaa caynu diin weeye. Laakiin caama hadda hay fahmi, hadduu muusiq ka daba shida asagaa ku dambaaba. Ee horta halkii saac wixii socday ma dembi ahaayeen mise khayr ahaayeen? Khalaas, khayrkiiyaa laga rab waa la helay. Marka shareecada islaamku saasay ku dhisantahay. Yaquulu wuxuu leeyahay Alcizi bnu Cabdisalaam raximahullah: ashariicatu shareecada kulluhaa dhammaanteed masaalixu waa masaalix. Shareecada dhammaanteed waa masaalix, maslaxada ugu weynna waa tawxiid. Imaa tadra'u inay difaacaydo dhe, imaa tadra'u shareecadii inay difaacaydo mafaasida, mafaasid inay difaacaydo, ow tajlibu inay soo jiidaydo masaalixa dano. Shareecada islaamka o dhan waa saas, marna mafaasiday difaacee, marna masaalixay soo jiideen, marna masaalixay soo jiideen. Fa idaa samictallaaha, allah haddaad maqashuu yidhi Cizi ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa, boqorkii muslimiinta waqtigiisa joogaa soo xiray, madaxtooyadiisa agteedu ku xiray jirir katiinad, markaasuu qur-aanka halkaa salaatuleylka ku tukana, qur-aanka ku akhrisana. Kirishtaanka boqorkii ugu weynaayaa yimid oo madaxweynihii muslimka u yimid waqtigaas joogay. Markaasuu wuxuu yahay midkaan agtaada ka gunuunaca meeshan ka qayliyaya qolkan kugu dhow. Boqorkii muslimiinta lala hadlaa. Markaasuu yidhi muslimiinta oo adduunka ku nool waa ninka diin ugu oqo, ninka halka iigu xiran, saasaan anigu u ihaanaystaa huy, saasaan u galaa yidhi culummada. Annaga muslimiin soo boqorkii muslimiin oo dhan weeye, hadde maaha koox ma xukumo ninkaan, soo muslimiin oo dhan anu ma xukumo. Muslim ninkii diin maanta u oqooga waa ninkaas wey, meeshaas waa ka iigu xiran, nuucaasaan u galaa huy. Soo ma jeedin? Boqorkii gaarka ah wuxuu yidhi annaga kan diinta noogu sarreeya kabahan u dhaqaa yidhi, anoo boqor cagahan ka mayraa yidhi anugu. Annaga diintayada kiristaannimada kan ugu sarreeya cagahan ka mayraa yidhi anugu. Adii halkaasi kuu joogto. Saasay muslimiintu ay ku Soomaaliya hamoodin in waxa weeyaan weligeed culummada kor loo siday ha u qaadan, saasay ahaayeen, in badanna xabsigii ku wada dhammaadeen. Soo ma ogid? Marka waa inaad fahamtaa wixii adduunka soo maray ood ogta. Hamoodin culummada kor in loo sidi jiray, sidaasay diinta ku wateen oysan ka leexleexanayn. Wuxuu yidhi Ciisi ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa: fa idaa samicta allaaha, allah haddaad maqasho, yaquulu asagoo leh yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyen, kitaab dhan uu alifo laba mujallaa oo la yidhaha Qawaacid alaxkaam fii masaalix alanaama la yidhaha, makhluuqa maslaxadiisa, diintan oo dhan inay masaalixulanaam tahay uu sheega oo ay makhluuqa dantiisii tahay iyo maslaxadiisa. Wuxuu yidhi fa idaa samicta allaaha, allah haddaad maqasho, yaquulu xaaluu leeyahay yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, asagoo alla leh haddaad maqasho, alloo aayaddaasoo kale ku dhawaaqa haddaad maqasho, fata'ammal u fiirso, wasiyatallaah dardaaranka ilaahay u fiirso. Yaa ayuha aladiina waxa ka dambeeya weeye dardaaranku, dardaaranka ilaahay u fiirso. Bacda nidaa'ihi ilaahay naadintiisa ka gadaal xaalu ahaaday, naadinta ilaahay dhawaaqayo leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, naadintaas dardaaranaa ka dambeeya qof kastoo muslimahu dhegayso. Falaa tajidu heli maydid ilaa khayran khayr maahane, khayrkoo yaxuhuka ilaahay kugu boorina calayhi khayrka, ow sharan shar maahane, shartoo yasjuruka ilaahay kaa celina canhu sharta, ow jamcan isku darid maahane, bayna alxafi boorin iyo wasajri celin laysku dara. Haddiiba yaa ayuha aladiina ilaahay yidhaahdo wanaagu ku amra ama xumaanu kaa reeba ama labadii isku kaa dara. Taas maxay ku tusaydaa? Diintu inay labadaas ku dhisanta, khayr in ummadda loo soo xasiliyo, shar in laga suuliyo. Khayr in la soo xasiliyo, haddaan lasoo wada xasili karin qaybaa lasoo xasilin. Sharta waa in la suuliyo, haddaan la suulin karin waa in la yareeyo. Saasay ku dhisanta. Wuxuu yidhi waqad abaana alxaqu, allah waa caddeeyey, alxaqu waa ismu min asmaa illaah. Waqad abaana waa caddeeyey alxaqu allah tabaaraka qayrkiisa bato wa tacaala waa sarreeyaahe, fii kitaabihi kitaabkiisa ilaah wuxuu ku caddeeyey maa shay fii bacdi alaxkaami axkaamta gobolkood ku sugan oo min almafaasidi fasaadyaal ah. Axkaamta oo ilaahay waxyaalaha uu xarimaa gabaluu sheegaa fasaadka ku jiro, Muxuu caddaynaa? Xahan liajli xahin, boorin darteed, cala ijtinaabilmafaasidi, mafaasidda in laga fogaaduu dadka ku boorina. Ilaah wuxuu kaloo caddeeyey wamaa shay fii bacdi alaxkaami, axkaamta gobol ku jirta, axkaamta uu amraya dadka oo min almasaalixi dana ah. Maxaa ilaahay u caddaynaa? Xahan liajli xahin, boorin daraaddeed, calaa ityaanilmasaalixi, danaha in lala yimaado oo ilaahay dadka ku boorina, danaha in lala yimaado uu ilaahay dadka ku boorina. Wayadkhulu waxaa soo gelaya taxta haadihi alqaacidati, qaacidadan hoosteeda, alaau suwarin, saddex suuro. Saddex suuraa soo gelayda qaacidadan hoosteeda. Dakara shaykhu, sheekhu waa sheegay raximahullah, ilaah ha u naxariistee, minhaa saddexda suuro xaale ay ka mid yihiin suuratayni, laba suuruu sheikhu sheegay. Qaacidadan qaacidatulmasaalix walmafaasid waa saddex, labuu shiiku sheegay marka, labuu sheegay musanifku, midda kalena shaarixa noo sheega. Alulaa, suuradda ugu horaydaa, yukhtaaru waxaa la dooranaa acla almaslaxatayni, labada danood midda sarraynta badan, cinda tasaaxumi, iscidhiirinta agteeda. Haddii laba maslaxa iscidhiiriyeen, way iscidhiiriyeen, waxaa loola jeedaa labadooda lalama wada imaan karo, midaa kaa fakare. Cinda tasaaxumi, iscidhiirinta agteeda, asagaa kuu fasiray tasaaxumkii. Watasaaxumu, iscidhiirinta, atacaarudu, iska hor imaad weeye, bayna amrayni, laba arrin ay iska hor yimaadaan, bixaysu meelay iska hor imaanayaan laa yumkinu uusan suurtagal ahayn aljamcu in la jamciyo baynahuma labadiiba. Waxa weya labadii maslaxa inaad la wada timaadda suurtagal maaha, midaa ku dhaafe, midaa ku dhaafe. Khalaas, markaasoo kaleeto waxaa lagaa rabaa labada midda sarraynta badan inaad la timaaddo, midda yaru ha ku dhaaftee. Tusaalayaal marka ku siisiina. Falow ijtamaca, hadday ku kulmaan, calayhi calaa shaksi, qofka korkiisa, waajibun waajib, wadaalika mithaalkii ka daynin, waa dayn oo kale. Qofkan daynaa lagu leeyahy, inuu bixiyaa laga rabaa, daynkii waa waajib, iyo wa mustaxabun sunno, wadaalika sunnana waa rabi laha inuu sameeyo, wadaalika sunnadiina ka nafaqatin, waa nafaqo oo kale, nafaqada mustaxabatin la sunneeyo, wadaalika mithaalkii ka sadaqat, waa inuu sadaqa la baxo. Waajib waa lagu leeyaho inuu bixiyuu rabi laha, sunnana waa rabi lahayo, waxaa la naadina war yaa masaakiin agoona wax loo aruurahayaa wax ku darsaa alaleey. Marka sunna waa taaganto, agoonkan in wax la siiya waa sunna, daynkiina waa laga sugaa, iskumana heli kara labadii. Hadduu labada iskula heli karo, sadaqadaana waxbuu ku darsaa sunnaa, daynkana waa bixina. Laakiin dhaqaalaha uu hayaa labadii kuma filna, daynkiiyay ama leegihin ama sunnada. Muxuu samaynaa? Waajib daynka inuu ku bixiya. Jaahilnimo iyo calooljileec lama rabo oo jaahilnimo ku dhisan, calooljileec oo jaahilnimo ku dhisan lama rabo. Waa inaad halkan ku bixidaa, waajibkaad ku bixine, waajibkaad ku bixine. Falmuqadamu, shayga la hormarinaa, qadaa'u dayni, waa daynka in la gudo, liannahu daynku waajibun, waa waajib, waa waajib. U ducee miskiinkan haddaad wax qaban weyday, laakiin haddaad labadooda isla heli karto, waa inaad labada isla samaydaa, ood miskiinkana wax ka siidaa, daynkana bixidaa. Waida ijtamacad, hadday kulanto, maslaxataani, laba maslaxo, labada maslaxoo waajibataani, labaduba waajib yihiin. Tii hore waxay ahayd waajib iyo sunna, hadda labadooduba waa waajib, labadoodiina ma wada samayn kartid, ma wada samayn kartid. Qudima waxaa la hormarinaa owjabuhumaa, midda waajibnimada badan. Labadoodaa la fiirinayaa sii waajibnimo badan. Ha, labada waajib yaa sii waajibnimo badana la leeyahay. Fa yuqadamu, waxaa la hormarinaa, salaatulfardi, salaada faradkaa, calaa salaati nadri, salaad nadara. Maalan salaad farad ah ayaa waktigeedii jooga, salaad farad ah ayaa waktigeedii jooga, salaad nadarana waa lagu leeyahay. Tusaale wuxuu yidhi: Ilaahi weynaa waxaan u nadru igu leeyahay inaan 6 ragco u tukado, Ilaahay saasaan u nadri u yihi. Maqribkiiyaa la jooga, maqribkii wax yaraa ka haray. Haddii uu maqribka hormariyo lixdii ragco oo ma samayn karo oo nadarka ahayd, hadduu maqribka hormariyo, hadduu nadarka hormariyana maqribkii ma samayn karo. Muxuu samaynaa? Labadooduna waa laba waajib, nadarku waa waajib. Waxaa la leeyahay labada yaa sii waajibnimo badan. Waxaa waajibnimo badan maqribka, ilaa asala ilaahay waajibiyey, tanna adaa isi saaro isku waajibiyey, soo maaha? Khalaas, kanaad hormarine, kanaad hormarine.
Waida ijtamacad hadday kulmaan maslaxataani laba maslaxo waajibatan, labadaas maslaxo waajibataani laba waajib ah, qudima waxaa la hormarinaa awjabuhuma midka waajibnimada badan. Fa yuqadamu waa la hormarinaa salaatulfardi salaada faradka calaa salaati nafli salaada nadarka. Wa fi nafaqati wa tuqadamu haggaas u bood, wa tuqadamu zawjaatu xaasaskaa la hormarinaa fi nafaqati nafaqadiyaa lagu hormarinaa, nafaqada allaasimati u laasimto u waajibtay lisawjaati sawjaadka u waajibtay, wal aqaaribi qaraabada u waajibtay, walmamaaliiki addoommada u waajibtay. Uma almamaaliiku addoommadaa lagu xijinaa, uma alawlaadu carruurtaa lagu xijinaa, uma alaqrabu kan kugu dhowaa lagu xijinaa, fal aqrabu kan kaloo ku sii xigaa lagu xijinaa. Maalan adiga waxaa kugu waajibay biilal badan, islaantaadii biilay kugu leedahay, addoon aad leedahayna biilu kugu leeyahy, carruurkaad dhashayna biilu kugu leeyahy, qof kaloo qaraabadaana biilu kugu leeyahy. Intaasaa kugu waajibtay. Hadday wada dhan yihiin waad wada siine, laakiin haddaysan dhammayn koow naftaada warkaad waxaa koow la siman xaaskaaga, carruurtaad dhashaydaa ka xaqnimo badan xagga biilka. Carruurtaad dhashay ma sii kartid islaantaadama wax siin. Carruurku ha qabo waa inaad ayada siida, ayada ciwad weeye biilkeedu, maahan qaraabanimo, ciwad weye, istimtaacaad ku raaxaysatay ciwadkiisii wey. Marka carruurka aad dhashay adoon siin, maalan carruurta waxaa dhici karta ayadu maba dhalin hadday rabto, islaan kalaa dhashay carruurtan, carruur kalaa meeshan kuu joogta, islaantaan ma dhalin. Waxa aad soo heshay islaantan iyo carruurka islama dhammo, carruurta islaantaad faraha ka saaree, waa ciwad waxeedu, maahan qaraaba xiriirin, muwaasaad maaha. Addoonna waa kuu jooga, carruurtiina wayna joogaan, addoonkaad siin, addoonka adaa iska leh, xooluu kuu yahay, khiyaar ma leh, meel uma dhaqaaqi karo, asagaad siine. Shilin kale markaad soo heshaad carruurta u geyni, carruurta u geyni. Xataa aabbiyo hooyay ka horrayda islaamta biilka xaggiisa. Islaamta waa ciwad waxeedu, aabbiyo hooyay ka horrayda xagga biilka, waa ciwad. Marka waxeedu baryo maahan, xaq ayadu ay kugu leedahay wey oo ku saaran, maahan qaraaba xiriirin maahan ayada, waa ciwad dushaada saaran, waad ku raaxaysata. Marka dayn dushaada saaran wey, ma garad. Sidaas darteeda qaraabada kaleeto hadday wax daynteen ta ku waayaan hadhow bixi lagugu qasbi maa. Laakiin islaantu hadday wax daymato hadday ku weydo dushaada wey, horaad ka bixini, ila waa kugu laheeday, idaa baryo aheed, ixsaan ixsaan u sii mayni mogta, qaraaba xiriirin ma ahayn. Waa ciwad qofka ugu horreeya xagga biilka wey. Sababtoo bal fiiri ayadaba waxa la yidhi, fiiri ayada maxaa la yidhi, adduunka korkiisao dhan qofka ugu xaqnimo badan inay adeecdo waa ninka. Waaba soo socota aabbaheed iyo hooyadeed hadday yidhahdaan xagga ka bax, ninkuu yidhi xagga ka bax, ninka xaggiisay aadeen. See marka u dhihi karta carruurtaydan ka hormarina? Aabbaheed iyo hooyadeed amarkaaga uga horreeya. Qofka sidaas lagugu xirxiray inaad tidhahdo biilkan ula sima carruurta killa, qof ilaahay caasiyaad noqoyda. Marka ilaahay diintiisa fiiri qaabkay waxu miisaamayda cajaa'ibta. Wa tuqadamu zawjaatu xaasaskaa la hormarinaa, fi nafaqati biilka lagu hormarinaa, nafaqada allaasimatu u waajibtay lisawjaati xaasaska u waajibtay, walaqaaribi qaraabada u waajibtay, walmamaaliiki addoommada u waajibtay. Uma almamaaliiku addoommadaa lagu xijinaa, uma alawlaadu carruurtaa lagu xijinaa, uma alaqrabu qofka dadka kale u dhowaansha badanaa lagu xijinaa, falaqrabu kan kaloo ku xiga ugu dhowaansha badanaa lagu xijinaa. Walxukmu xukunku kadaa saasoo kale u ahaaday fii sadaqati alfitri. Sadaqa alfitrigana waa nuucaas. Hal saacaad heshay naftaadaad ka bixine, saac labaadaad heshay carruurtaadina waa joogta, islaamta waa joogta, islaamtaad ka bixine. Adoon carruurtaada ka bixin sakaatulfitriga horta koow ayada teeda bixi, teedaad bixine, ayadaa horayda. Markaasuu ku yidhi walxukmu xukunku kadaa sidaas ayuu ahaaday fii sadaqati alfitri, sadaqalfitriga dhexdiisaasuu ahaaday. Waidaa tacaarada hadday iska hor yimaadaan cinda zawjati islaanta agteeda amru zawjiha ninkeeda amarkay amartay, ninkeeda amarka uu amray dhe. Waidaa tacaarada hadday iska hor yimaadaan cinda zawjati zawjada agteeda amru zawjiha ninkeeda amridiisa iyo wa amru abaweyhaa aabbaheed iyo hooyadeed amridooda, fa tuqadimu waa laba waajibe mogta, laba waajib wey, mana wada fuli karto. Hadday wada fuli karto waa wada fulee, laakiin hadday isdiidan yihiin oo asna leeyahay xagga ka bax, ayagina ay leeyihin xagga ka bax, khalaas wey. Fa tuqadimu waxay hormarinayeen amra zawjiha ninkeeda amarkiisa ay hormarinay. Hayla nabiga caddeeyo yidhi sala allahu calay wasalam, adduunka qof haddaan dhihi lahaa qof sujuud, islaamtaan dhihi lahaa ninkaagu sujuud. Hasheega dadkao dhan isagaa ugu xaqnimo badan, qofka ugu xaqnimo badan inay kutuse qofka ugu xaqnimo badan. Marka ayada isagay hormarinay.
Maxaa yeelay lianna daacatahu ninka la adeecidiisu aakadu isagaa adayg badan, wa owjabu isagaa waajibnimo badan, isagaa waajibnimo badan. Laakiin ma gaarsiisna heelka caamadu tidhaahdo. Caamadu waxay yidhahdaan naag ninkeeda u nabiya, kaas waa kidbi, been wey. Nabi isku nabiyati ninka iyo islaanta waa isku nabi, ilaa waa u nabi macnaheeda waxay rabaan marka wax walba inay ka yeesho. Ilaahay caasi hadduu yidhaha inay ka yeesho, taasaa imaanayso maha. Ilaa nabi wax walbaa laga yeelaayo, taas waa been. Waa makhluuqo waxa uu amraayo waa la fiirina. Inama daacatu fi lmacruufi laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Miisaanu leey, maaha nabi, nabi maaha. Waidaa ijtamacad hadday kulmaan maslaxataani laba maslaxo, labada maslaxoo masnuunataani laba la sunneeyo ah, qudima waxaa la hormarinaa afdaluhuma midka fadli badan. Haddii marka laba sunna, laba sunnaha iscaarideen, labadii sunno qofku lama wada imaan karo. Hadduu mid la yimaado midda kala dhaafe, hadduu mid la yimaado midda kala dhaafe. Qudima waxaa la hormarinaa afdaluhuma midda fadliga badan. Fa yuqadamu, fiiri marka waxyaalaha qawaacidka waxaa ka mid ah sunnada midda nacfigeedu adiga kugu eg yahay iyo midda dadka nacfigeedu u gudbaayo. Mar walba waxaa fadli badanaa midda nacfigeedu dadka u gudbaayo. Waa tacaddi iyo laasima la yidhahda. Cibaadada laasimka oo adiga kugu eg oo aan qof kale u gudbayn oo sunnadana, iyo cibaadada tacadiga leh oo dadka kale nacfigeedu gaaraayo, waxaa mar walba fadli badan midda oo mutacadiga. Laakiin waa sunnooyinay hadiday wax la kala doorana. Tusaale waa kana, fa yuqadamu waxaa la hormarinaa maa shayga fiihi dhexdiisa nafcu nafci ku sugan yahay, nafcigoo mutacadin tallaaba. Wadaalika mithaalkii ka tacliimi dad in wax la baro, wa ciyaadati lmariidi dad in la soo booqdo, wa itibaaci aljanaa'isi janaasooyinka in la raaco. Saddexdaan mogta waa nacfi gudbaay. Dadka in diinta la baro waa nacfi dadkii gaaraaya. In aad soo booqato qof jiran waa nacfi dadka gaaraa. Janaase inaad raacdo waa nacfi dadka gaaraa, waa nacfi adiga kaa gudbaa. Iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Calaa maa shayga laga hormarinaa nafcu nafcigiisu qaasirun qofka ku gaaban yahay, ka salaati naafila sida salaada sunnada. Waana sidaa siduu dhihi jiray imaam Shaafici, imaam Maalik iyo adiga maalan inaad maanta tukato waxa weeye 20 ragco oo sunnaa, iyo inaad waxa weeye darsigan akhrido, amaad waxa weeye darsigan akhrisato, kanaa nacfi badan, darsigaa nacfi badan. Cilmiga oo sharciga ah oo cilmulkitaab oo sunna ah aa ka nacfi badan salaada sunnada, isaga ka ajir badan. Maxaa nacfigiisa mutacaddi, waa ka ajar badan yahi, umana dhowa, umana dhowa. Waa noocaas. Wadaalika mithaalkii ka salaati naafila oo kale iyo wa dikri, inaad meel inta fadhiisato ilahay iska xusto, qur'aan iska akhrisato, adkaar daldasho, iyo dersi inaad qof u akhrido, inaad akhrido ajar badan, iskumana dhow, kaasi ajar badan. Xadre iyo siyaadada dikri maahan, kuwaas waa macaasida. Xagga markaan soo xasuusiyo markaan macaasida marayno, kuwaas ayagu macaasiday ka mid yihiin. Mogta cibaado maba ahan bay mogta, waa rabbi caasine iyo wanaxwi daalika. Intaas way la mid hadda meesha laba cibaadaaba la kala dooraa. Xadra xayta, xadra xayta, xadro afarta madahood way ku ijmaaceen soo maaha inuu baatil yahay, inay baatil yahay waaba ku ijmaaceen. Wa min adilati ikhtiyaari acla almaslaxatayn. Hadda adiladii warkaanoo dhan wuxuu ahaa qawaacidkiyaa laguu sharxaayey, laakiin daliil laguma dhadhansiin weli. Waa in daliil la keena in arrintu sidaan tahay, haddii kale warku waru noqona. Daliil waa in la keenaa in laba maslaxo ila fiiri caamada gabalaa waxa weeyaan waxay moodeen masalatulmasaalix hadda waa asludiin, bal jahliga dhibaatadiisa waa asludiin masaladii ahayd oo ah maslaxa iyo mafsado, ay waxay moodeen wax iska caqliyahoo dadka un jacaylkoodu keenay. Markaasay leeyihiin waxa weeyaan haadihi almasaalix kaanat daaquutan yucbadu min duuni illah. Wallaahi waaba sanabba maanta oran un almasaalix walmafaasida la sheega. Waa jahale, jahligu qaayo gaaray, laakiin waa diinullah almasaalix walmafaasid. Laakiin maslaxada laga hadlaya maahan inaad biil raadsato diinta ka tagto, taas hadda maahane diina laga hadlaa wax lagu miisaamayo. Fiiri marka adiladeeda dhegayso, ayadoo shay diinahoo maslaxa aha laga tegaa, shay diina fiiri aa laga tegaa, maxaa looga tegaa? Mafsado ka weyna ka imaanay. Waa kana daliilkeedii. Wa min adilati ikhtiyaari acla almaslaxatayni, laba maslaxo midda sarraynta badan in la doorto adilada tusayda waxaa ka mid ah xadiiu ibnu Zubayr, xadiidka Cabdullahi ibnu Zubayr can Caaishata uu ka wariyey radia allahu canha qaalad Caaisha waxay tidhi qaala nebiyu nebigaa yidhi sala allahu calayh wasalam yaa Caaisha, Caaisho, lowlaa qowmuki tolkaa Xadiiu cahdin waqtigoodu kuwuu ku dhow yahay haddaysan ahaa lahayn. Qaala ibnu Zubayr wuxuu idhi bikufri. Meesha ay ku dhow yihiina lagu tusaa. Waxa weeyaan kufri dad ku dhowoo mar dhow ka soo islaamay haddaysan ahaa lahayn, lanaqadtu lkacbata, kacbada waa dumi lahaa, uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Fa jacaltu lahaa, waxaan u yeeli lahaa baabayni, laba baab. Axaduhumaa dhe marka hee, axaduhumaa midkood baabun waa baab, baabkoo yadkhulu naasu dadku ka gelayaan. Wathaani midka labeeyaa baabun waa baab, baabkoo yakhrujuuna dadku ka baxayaan. Xadiiska Bukhaari Muslim ku yaalla, wuxuu ugu yaallaa marka baaban baaban iyo baabun baabun, labada riwaayo baa loo wariyey. Haddii la yidhaha baaban baaban, waa iska cadda marka icraabteedu, qofna kama qarsoona. Maxay icraabanta marka? Fiiri, maxay icraaban tahay baaban haddii la yidhahdo? Baabayniya laga bedelay, sax, Allah yubaarik fiika. Way iska cadda marka baabayni baaban baaban. Laakiin haddii la yidhaha baabun, haddii la yidhaahdo mubtada suqadare khabarun limubtadain maxduufin waa marka saasaad u icraabaysaa. Marka fiiri xadiidkan, fiiriya kacbada awalkii markii ugu horreeyey Nebi Ibraahiimaa dhisay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Nabi Ismaaciil calayhim assalaam. Labadaas nabi markay dhiseen aas aasay u yeeleen, meelay ka dhiseen. Waqtigii Quraysh intaan nabiga sala allahu calayhi wasalam rasuul laga dhigay, nabigu waa noolaa, waa joogay, isagaaba xajaruasadka meesha saaray, laakiin nabi ma ahayn markaas. Ayay yidhaahdeen kacbada inta daad yimid oo burburiyoo jilciyey, ay yidhahdeen kacbada hala dhiso. Markaasay yidhahdeen waa yahaye, lacag xaaraan ah beydka ilaahay yaanaan gelin. Hadda fiir, waa Quraysh, lacag maal xaaraana beydkaas ilahay yaan la gelin. Xalaashii laysku keenay waa dhammaa weyda kacbadii wax lagu dhiso. Markaasay 7 dhudhun ay dhankaas waqooyi ka soo laabteen oo yidhahdeen hadda shaygii laga wada tegi ma haddaan la wada samayn karin, qayb aan dhisno. Qaybtaasay dhiseen. Haddeer waa qabyo, haddaad tagto arkay qaybta ay waagi ka soo tageen. Markay intaas ka soo tageen, intii kale siday aheeday u dhiseen. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi hadda waxaan damcay kacbadan inta dumiyo inaan meeshii Nebi Ibraahim ka dhiso, oo hal albaabay Quraysh u yeeleene laba albaab aan u yeelo, midna laga galo midna laga baxo. Ila hal albaab waa ciriiriyo, dadkii galay iyo dadkii soo baxay isku hor imaana. Saasaan damcayu. Marka fiiri, kacbada in meeshii Nebi Ibraahim laga dhisaa waa maslaxo diiniya, soo ma? Laakiin mafsadaa soo taagan oo waa maxay? Quraysh hadday soo islaameen, haddii nabigu kacbada dumiyo waxaa dhici karta yidhahda ma maantu beydka alla dumiyey, arma maantuu dumiyey, oy ka yaacaan diinta islaamka. Inay marka diinka alle laga tago, hadda fiir ayagaana qaad uga tegayada maahan inay ka tagaan, sax maahan, soo ma? Laakiin fahm xumaa keenayda markaasay cusub yihiin. Inay marka dadku diinta ka cararaanna waa fasaad. Maslaxadii iyo fasaadkii labadoodii, in maslaxadiina la helo kacbadii la dhiso, fasaadkiina laga badbaadon dadku diinta ka cararin lama heli karo. Labadoodii waa maslaxa iyo mafsada is hortaagan, soo maahan? Markaasoo kale waxay tahay dafcu lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa, in mafsadada la difaacaa ka horayda maslaxa in la helo. Nebi Maxamed saasuu ku dhaqmay, saasuu kacbada iyadoo nuucii uga tegey. Wakhtigii dambe oo dadkii diintii fahmeen, Cabdullaahi ibnu Zubayraa yidhi anaa dardaaranka nabiga fulina, sababtoo ah alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadama. Ciladii nabigu ka cabsanaayey waa suushay, dadku diintii waa fahamsan yihin, maslaxadiina waa loo baahan yahay. Dhulku inta dhigayuu meeshii Nabi Ibraahim ka dhisay sidii saxda ahayd oo nabigu jeclaa sala allahu calay wasalam. Cabdullahi ibnu Zubayr waa ti lagu dilay oo Cabdimalik ibnu Marwaan ciidankiisii oo hogaaminaya Xajaaj ibnu Yuusufa dilay oo kacbada ku dilay dhexdeed. Kow markay ku dileen, Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu u sheegay Cabdilmelik boqorkii muslimiinta, wuxuu yidhi kacbada waa uu bedelay ninkan, saasuu yeelay cayaartiisa mar rabna wuxuu inta dumido meeshii horey ka dhisayd ku celi. Waa ku xumayn fiiri. Xajaaja inta dumiyey amarkii isagoo ku dhaqmay boqorka Cabdilmelik uu meeshii Quraysh ka dhisuu ka dhisay, intiina qabyuu ka dhigay. Waktigii Imaam Maalik boqorkii joogayaa yidhi anaa duminaya meeshii nabiga uu rabay ku celinayo Cabdullahi ibn Zubayr ka dhisay. Imaam Maaligaa diiday, wuxuu yidhi iska daa kacbadan, ha meel boqorradu ku cayaaraanay noqon. Boqorkiis kastoo yimaadba wuxuu rabaa inuu waxa weeyaan uu yidhahdo anaa ku sharafooba, saasaa imaanaya maalin walba la dumiye, iska da. Sidii ta ilaa iyo maanta maslaxadii weli lama fuli karo. Halkaas mar la fuliy markii waa tii la baabaashay, sidii hadda qabyo u wax alla waxa laga calanaa waa mafsado.
Maslaxadaasaa weli waa maqanta, mafsadadaasaana laga carara. Waa shay diiniyaha laga tegey, fiiri, waxaana looga tegey dhibaato ka weyna imaanay. Waa shay diiniyaho laga tegey, waxaana looga tegey dhibaato ka weyna imaanay. Waa diinullahi, waa kaasa. Shiiku wuxuu ku yidhi fa naqdu lkacba, kacbada in la dumiyo, wa binaa'uhaa, iyo in laga dhiso calaa qawaacidi Ibraahim, nebi Ibraahim aas-aaskiisii calayhi salaam, maslaxatun waa dan. Wa ta'liifu quluubi Qurayshin, kufaar kuma jirto meesha, sabqulqalam wey, iska tir, maba ku jiro, kufaar maaha, waa dad soo islaamo, maruu soo islaamo. Haddeerba xadiidka la soo yidhi xadiidu cahdina le bikufrin, mar dhowey gaalnimo ka soo bixina lagu yidhi, ee waa gaalo laguma dhihin, maaha wuxuu ilaalaya gaalo maahayn. Wa ta'liifu quluubi Qurayshin waay, Quraysh quluubteeda in la soo dumo bisababi qurbihim, fiiri, inay ku dhowaayeen sababteed, bisababi qurbi cahdihim, waqtigoodu inuu ku dhowaa sababtiis, bilkufri, gaalnimo, mar dhoway gaalnimo ka yimaadeen. Maslaxatun waa maslaxo, waa maslaxo ayda noqoshee. Fakhtaara nebiyu, nabigu wuxuu doortay sala allahu calayh wasalam acla almaslaxatayni, labada maslaxa midda sarraynta badan, oo waxay tahay in Quraysh quluubtooda la ilaaliyo, dadkan muslimiinta aysan diinta ka cararin oo quluubtooda la soo dumo, waa maslaxo dadkii diinta ay ku sugnaadaan. Kacbada in la dhiso meeshii Nabi Ibraahim laga dhisaana waa maslaxo. Labadoodii layskuma heli karo, midda laga tegaa oo la dhaafaa waa in kacbadii aan la dhisi karin, waa la iska daayo oo meeshii saxda aan laga dhisi karin, taasaa la iska daaya, maslaxadaas waa baaba'o. Maxaa lagu bedeshay? Maslaxo kale oo ah in dadka quluubtoodii la soo dumo oo la ilaaliyo.